Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida ay HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo howlgallo khasaaro dhimashada Daacish sababay ka fuliyey toga Miraale ee buraha Calmiskaad. Africom ayaa duqeyn horleh ka fulisay Puntland. Warar ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona buuq iyo sawaxan ka dhashay kulan maanta uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababto? Ma dhab ah in guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday qabashada mooshin ay wadeen xildhibaano? Iyo hoobiyaal khasaare dhaliyey oo lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal wararkan caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada Puntland ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay sheegeen in khasaaro kala duwan ay ku gaarsiiyeen kooxda Daacish, kaasi oo ka dhacay toga Miraale ee buraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa howlgal 24kii saac ee ugu dambeeyey qorshaysan oo ay ka fuliyeen toga Miraale waxa ay sheegeen in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa waxaa lagu dilay, sida la sheegay, ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo sidoo kalena lagu qabsaday hub, sahay ciidan iyo agab kale oo muhiim u ahaa howlgalladooda. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid weli socda, iyadoo ciidanku ay sifaynayaan guud ahaan aagga toga Miraale si looga hortago in firxa Daacish ah ay dib ay ugu soo noqdaan goobahaasi, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay sawirro hordhac ah oo muujinaya meydad xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib u badan, taasi oo muujinaysa sida in dagaalku uu cuslaa iyo sidoo kale in ciidamada Puntland ay sheegeen inay ka go'an tahay inay soo afjaraan kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in toga Miraale uu muddo dheer uu ahaa gabaad iyo saldhig ay ku dhuuntaan xubnaha Daacish, kuwaasi oo fuliya weeraro ka dhan ah ciidamada amniga ee Puntland. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa laga xaqiijinayo, sida hadalka ay u dhigeen, in gebi ahaanba laga sifeeyo khatarta argagixisada ee ku sugan deegaanada, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, taliska Africom ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad ee Puntland lagu beegsaday xubno Daacisha. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in mas-uuliyadda duqeyn cirka ah oo ay ka fuliyeen ee lagu beegsaday deegaano ku yaala Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka bari Puntland 18kii bishan Abril 2025. Duqeyntan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyada oo talisku duqeyntaasi uu ku sheegay in uu yahay codsi rasmi ah uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya lana fuliyey. War-saxaafadeedka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada Soomaaliya iyo baabi'inta khataraha kooxda Daacish oo uu carabaabay inay khatar ay ku hayso xasiloonida gobolka iyo danaha Maraykanka ee caalamka. Sida ay sheegtay Africom, duqeyntan ayaa waxaa qayb ay ka ahayd dadaalada iskaashiga ee socda ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Maraykanka si loo wiiqo, baa layidhi, ee awoodda kooxda Daacish ee Soomaaliya ee ku aadan abaabulka weeraro iyo hurinta xasilooni darro. Bayaanka Africom ayaa xusay in aysan jirin wax khasaare ah oo gaaray dad rayid ah, iyada oo la adeegsaday habraacyo dhowr ah oo lagu xaqiijinayo in howlgallada militari aysan waxyeelo dadka rayidka aysan gaarsiinin. ISIS Soomaaliya ayaa tan iyo 2015kii howl ee ka howlgalaysay qaybo kamida buraha ee Galgala iyo dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee Puntland, halkaasi oo ay ka fuliyeen weeraro ka dhana ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dadka shacabka ah. Dhinaca kale ee Puntland ayaa taniyo bishii December ee sanadkii 2024 wayna kasoo gudubnay waxa ay dagaalo xoogan kula galaysaa buraha Calmiskaad kooxda Daacish, halkaasi oo ay sheegtay Puntland in wejigii saddexaad iminka gabagaba uu ku dhow yahay, sidoo kalena ay si laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Waa tahay, markaana Muqdisho haddaynu usoo laabano, buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan maantay uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Kulan maanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iskugu yimid ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen xildhibaano ka carooday diidmada mooshin ay guddoonka u gudbiyeen, kaasi oo la xiriiray xilka qaadis lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Xildhibaanada mooshinka waday ayaa si weyn uga hor yimid go'aanka guddoonka, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo diidma, islamarkaasina garaacayay miisaska fadhiga golaha. Inkasta oo xiisadu ay ahayd mid sare u kacday, haddana ajandaha kulanka ayaa si rasmi ah loo ansixiyey intii lagu guda jiray ee buuqa sawaxanka xildhibaanadu ay sameeyeen. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si cad u sheegay inuusan qaban doonin mooshinkaasi, isagoo xusay in haddii uu qabto uu noqonayo dembiile, sida hadalka u dhigay.
Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurkii heerhoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaa qabto dembiila noqonaya, haddaa ma qabto.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay inaa mooshinkiisa qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay qodobka 59aad si waafaqsan xilku isku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodanta iga furan loo mari karo ma jirto.
Guddoonka golaha shacabka ayaa wareegto uu soo saaray 15-kii bishii Maarso ku sheegay in xasaanadii xildhibaannimo laga xayuubiyey Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha, kadib markii 141 fadhi oo u qabsoomay golaha shacabka uu ka soo xaadiray 5 kulan oo keli ah. Xildhibaan Abiib ayaa dhankiisa ku andacooday in sababo amni ay sababeen maqnaanshihiisa, wallow aysan jirinin xilligan sababo amni oo xildhibaanadu uga maqnaadaan kulamada baarlamaanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo weli ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo hareeyay baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo sababtay in kulamo badan oo horey dib loo dhigo amaba ay baaqdaan sababo la xiriira kala aragti duwanaanshiyo adag oo ka dhex jirta ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hoobiyaal maantay Muqdisho lagu dhuftay qaybo ka mid a xaafado ayaa sababay khasaare kala duwan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii hoobiyaal lagu garaacay saakay qaar ka mid ahaa degmooyinka magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa ku dhacay degmooyinka Xamar Weyne iyo Xamar Jajab, iyada oo mid ka mid ah degmooyinka laga wado diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada golaha deegaanka. Mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa si gaara uga dhacay xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo la xaqiijiyey in ay ku dhintay hal qof, halka laba kale oo caruur ah ay ku dhaawacmeen. Qofka dhintay ayaa ahaa cunug yar oo caruur ah, waxaana la sheegay in uu ahaa 13 jir. Hooyada dhashay, sida ay u sheegtay warbaahinta, hooyada caruurta mid kamida dhashay ayaa waxay sheegtay in cunugeeda ama ilmaheeda ay u dirsatay dugsi, waxaana ay warbaahinta u sheegtay: "Waxaan dareemayaa xanuun saa'id u daran, cunugii xitaa daawo aan ku daweysto iminka ma haysano," ayaa ay tiri, oo isbitaal yaalay. Falkan ayaa noqonaya weerarkii labaad oo bishan gudaheeda lagu qaado magaalada Muqdisho, iyada oo weerar hore oo u dhacay 5-tii bishan Abril iyo 19-kii bishii Maarso, kaasi oo lagu garaacay xerada Xalane iyo xaafad kamida degmada Wardhiigle, taasi oo iyaduna keentay khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku saabsan tirada hoobiyaasha dhacay iyo khasaarihii ay sababeen. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Mar walba waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey HBN baraheena bulshada, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Inta ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.